Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh oo dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janaalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacay, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Barnaamijkeena faaqidaada wararkana waxaan kusoo qaadan doonaa dad shacab ah oo lagu laaya duleedka magaalada Muqdisho. Koox burcada ayaa wadada u gashay iyagoo gaariga ay saarnaayeen rasaas ku asqeeyey. Dad ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay dhaawacmeen. Hab lasoo bandhigay oo si fudud dowladda federaalka ay ugu ogaan karto dadka ka tirsan amase xiriirka la leh maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dowladda dhexdeeda ku jira, una fududeeya qaraxyada. Dowladda federaalka waxay jawaab degdega ka bixisay hadal uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kaas oo ahaa kooxda Al-Shabaab inay canshuurta u qaadaan sida ay dowladda u qaadda oo kale. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu beeniyey arrin aad looga faafiyey kulankii 24-kii Juulaay ee qaraxa lala beegsaday xarunta dowladda hoose. Iyo maxaa ka soo baxay kulankii Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka AMISOM ee magaalada Kismaayo ka dhacay? Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilaabo, dad shacab ah ayaa lagu laayay duleedka magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in duleedka magaalada Muqdisho lagu dilay ilaa iyo saddex qof oo shacab ah kadib markii la rasaaseeyey gaari ay saarnaayeen. Gaariga la rasaaseeyey oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa nuuciisu ahaa Nooha, waxaana uu kusii jeeday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida wararka ay sheegayaan, kooxo burcad ah ayaa rasaasiyey gaarigaas xilli uu maraya deegaanka lagu magacaabo Masax oo u dhow duleedka magaalada Muqdisho. Dadka deegaanka ayaa sheegay in rasaasta lagu furay gaariga ay ku geeriyoodeen darawalkii gaariga iyo laba ruux oo kale oo gaariga saarnaay oo muddood ay dumar tahay. Meydka iyo dadkii dhaawacmay ayaa waxaa gurmad deg deg ah u fidiyey dadka deegaanka ee degan degmada Balcad iyo ehelada dadka rasaastaas ku waxyeeloobay. Maamulka degmada Balcad ee Hirshabeelle weli arrintan kama uusan hadlin ay ku dhinteen dadka shacabka ah. Kooxihii burcadda ahaa ee ka dambeeyey rasaastaas dadka lagu furay ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen. Dilalka noocan oo kale ah ayaa wakhtiyadii dambe kusoo badanayay waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, waxaana arrintan dhowr jeer ee ka dhacday halkaasi, iyadoona aysan jirin wax tallaabo ah oo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka aba ay ka qaadeen. Kooxaha gawaarida halkaas ku safraya rasaaseeya ayaa intooda badan waxa ay doonayaan inay gawaaridaasi dhac u geystaan, dadkan ay ka qaataan waxa ay haystaanba. Waa tahay, waxaa lasoo bandhigay hab ay si fudud dowladda ugu ogaan karto dadka xiriirka la leh kooxda Al-Shabaab ee dowladda ku dhex jira. Xogiyihii hore ee joogtada ahaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdisalaam Salwa, ayaa soo jeediyey hab casri ah oo dowladda Soomaaliya ay ku ogaan karto shakhsiyaadka dowladda ka tirsan ee xiriirka la leh Al-Shabaab. Salwe ayaa tallaabadan soo jeediyey isaga oo tix raacaya inay meel sare gaartay cabsida ku aadan in xubno ka tirsan dowladda ay Al-Shabaab u fududeeyaan weerarada ay ka geystaan gudaha dalka. Mas-uulkan ayaa ugu horreyn soo jeediyey in baaritaan lagu sameeyo saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiinta kale, kuwaasoo laga baarayo inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab, iyadoo habkaas casriga ah la marsiinayo. Salwe ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay xiriir deg deg ah la sameyso Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka si ay arrintaas uga caawiso baaritaanka ah. Wuxuu sheegay in baaritaanka noocan oo kale ah loogu talagalay in loo adeegsado aaladda beenta kashifto ee loo yaqaano baylograf, taas oo sheegaysa marka uu qofka been ka sheegayo su-aalaha la weydiinayo. Aaladan ayaa waxaa adeegsada hay-adaha dowladda Maraykanka, gaar ahaan kuwa amniga iyo sirdoonka. Aaladaas ayaa soo saarta inuu qofka been sheegayo iyo in kale marka baaritaan lagu sameynayo oo looga shakisan yahay inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ah. Salwe ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka arrintaas uga hadlay. Dowladda Soomaaliya haddii ay dhab ka tahay shakiga argagixisada ku dhex jira xafiisyada dowladda, waa inay xiriir saaxiibtinimo la sameysaa dowladda Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka si looga caawiyo baaritaanada dadka lagu sameynayo, gaar ahaan kuwa amniga qaabilsan. Talada uu soo jeediyey Salwe ayaa hadal hayn badan ka dhalisay baraha bulshada, waxayna dadka intooda badan ku tilmaameen inay tahay aalad loo baahan yahay marka loo fiiriyo xaaladda dalka uu marayo iyo shakiga ka dhex jira laamaha ammaanka dowladda ee gobolka Banaadir iyo kuwa kaleba, kuwaas oo loo baahan yahay in si deg deg ah baaritaan loogu sameeyo. Arrintan ayaana imaanaysa iyadoo dhowaan xarunta dowladda hoose oo meel ammaankeedu aad u sarreeyay uu ahaa uu qarax ka dhex dhacay, halkaas oo ku dhintay duqii Muqdisho iyo xubno kale oo ka tirsanay maamulka gobolka Banaadir. Aaladan ayaa dowladda Soomaaliya ka caawin karta inay iska dhex saarto xubnaha xiriirka la leh Al-Shabaab, maadaama uusan dalku awood fara badan dhanka sirdoonka u lahayn oo wax walba ogaan kara. Qaraxii xarunta gobolka Banaadir kadib waxaa jiray in tuhun badan uu laamaha amniga dhexdooda Kala galay, taas oo ku saabsan in qaraxaasi la fududeeyey iyo in kale. Haatanna dowladda federaalka si deg deg ah ayay uga jawaabtay eedeyn uu u jeediyey siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaashaanka u daruurtay eedaha in ammaanka dalka uu faraha ka baxay, waxaana ay sheegtay in habeen iyo maalin laga shaqeeyo sugidda amniga dalka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib shir jaraa'id oo magaalada Muqdisho ku qabtay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay ku dhex milmeen hay-adaha amniga iyo dakhliga dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Aadam Isaaq ayaa sheegay in amniga dalka uusan xilligan ahayn sida ay siyaasiyiinta qaarkood u sheegayaan, islamarkaana aad uga xumaaday hadalkaas kasoo yeeray qaar ka mid a siyaasiyiinta. Waxaan aad uga xumahay hadalka ay sheegayaan mucaaradka. Waxa ay sheegayaan waa kuwa dhiirigelinaya Al-Shabaab, sidoo kalena niyad jab ku ah dadka Soomaaliyeed. Shakhsiyaadka ku dhex jira dowladda ee hadalkaasi sheegaya waxa ay galeen gaf weyn, ayuu yidhi wasiir Aadam Isaaq. Isagoo la hadlayay idaacadda BBC da ayuu waxuu hadalkiisa intaasi kusii daray dowladda Soomaaliya inay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta hantida iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, hase yeeshee hadallada qaar aysan gebi ahaantoodba wanaagsanayn inay siyaasiyiintu adeegsadaan. Haatanna maamulka gobolka Banaadir waxa uu beeniyey arrin aad looga faafiyey kulankii 24-kii Julaay ee la qarxiyey ee xarunta dowladda hoose ka dhacay, qaraxaas oo ku dhintay duqii Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa beeniyey warar maalmahan aad loo hadal hayay oo ku saabsanaa xaqiiqda waxyaabihii looga hadlayay kulankii dhacay 24-kii Julaay ee qaraxa uu ka dhex dhacay uuna ku dhintay Injineer Yariisow iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Wararkan ayaa aada ugu baahay baraha bulshada, waxaana la sheegay in kulankaas uu ahaa mid ku saabsanaa amase looga hadlayay arrimaha amniga gobolka. Dadka warkan faafiye ayaa badankooda su-aalo ka keenay sababta kulankaas uga maqnay guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha amniga Maxamed Cabdulaahi Tuulax, maadaama kulankaas uu ahaa mid looga hadlayay amniga isaguna uu qaabilsan yahay. Waxaa su-aalaha la isweydiiye ka mid ahaa in guddoomiye Tuulax uu wax ka ogaa qaraxaasi, sidaas darteedna kulanka uga baaqday. Hase yeeshee maamulka gobolka Banaadir ayaa arrintaasi beeniyey, waxaana uu sheegay in kulankaasi uusan gebi ahaantiisba amni ku saabsanayn. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa qoraal soo saaray, waxaana uu sheegay kulankaas jadwalkiisa. Waxaa marka hore aan caddeynayaa in shirkii 24-kii Julaay sanadkan 2019 ka dhacayay xarunta aqalka hoose ee magaalada Muqdisho uusan ahayn shir ku saabsan amniga. Shirkaasi waxa uu ku saabsanaa tubta horumarinta adeegyada iyo sidoo kale qorshaha caasimadda, ayuu yidhi afhayeenka gobolka Banaadir oo qoraal soo saaray. Waxaa jirta in qaraxaas markii uu dhacay 24-kii bishii Julaay su-aalo badan layska weydiiyey dad fara badan oo ka maqnaay oo dhanka amniga ay u horreeyeen, inkastoo warar been abuur ah baraha bulshada lagu faafiyey, kuwaas oo la xiriiray in shirkaasi looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka. Ugu dambeyntiina waxaan kusoo gabagabeynaynaa magaalada Kismaayo. Maxaa ka soo baxay kulankii Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka AMISOM ay yeesheen ee magaalada Kismaayo ka dhacay? Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha fulinta iyo taliyaha ciidanka AMISOM oo magaaladaasi gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sheegay in kulanka labada dhinac looga hadlay sidii la isaga kaashan lahaa ammaanka, islamarkaana si midaysan loo qaadi lahaa howlgal cusub oo deegaanada Jubbaland la doonayo in gebi ahaantoodba Al-Shabaabka looga xoreeyo. Maxamuud Sii Aadan waxa uu intaasi ku daray, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, in laysku raacay in si wadajir ah looga hortago wararka been abuurka ah ee lagu kicinayo baraha bulshada, kaas oo arrimaha doorashooyinka Jubbaland looga hadlayo. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in AMISOM ay sheegtay inaysan marnaba wax faragelin ah ku samayn doonin arrimaha doorashooyinka Jubbaland, loona baahan yahay in dadka wararkaasi faafinaya si wadajir ah looga hortago, iyadoo marnaba aanan shaki la gelin doonin shaqada ay AMISOM Jubbaland ka hayso. Waxaa kale uu sheegay in laysku raacay in si wadajir ah amniga looga shaqeeyo, iyadoo sidoo kalena ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM iskaashanaya arrimaha doorashooyinka ay ka shaqeynayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay nin aada u mayal adag oo doorashada doonaya inuu isagu gacantiisa ku hayo, inkastoo uu la kulmayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Waxaa jirta in haatan arrinta Axmed Madoobe sidoo kale ay culays weyn ku hayaan qaar ka mid a beelaha dega Jubbooyinka iyo musharaxiinta xilka kula loolamaya, kuwaasoo haatanba badankoodu aanan isdiiwaan gelin, saluugsanna guddiga doorashooyinka ee Axmed Madoobe isagu uu soo magacaabay. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeena ka cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, sina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawade amaano.